Wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha badan, meel kasta ood caalamka dacalidiisa ka joogtaan iyo si kasta oo idinoo daawanaysaanba, soo dhawaada walaalaha qalbiga wanaagsan ee inagu xiran meel walbaad joogtaan. Sidii caadada inoo ahaydba, dhaantooyinkii falanqayntoodii ayaanu dhexda kaga jirnaa. Maantana waxaa miiska inoo saaran dhaanta jacayl oo loo qaaday Idil Ayruush, Idil Bashiir, gabadha yani muxuu ahaayey qaaday codka gabdhaha dhaanteeya sanadkan markii la yidhaahdo. Dhaanta jacayl oo laga qaaday arooskeeda oo uu iska leeyahay alfanaan Abwaan Mulaxan hoyoy isku dardar waxa odhanay Abwaan Ashcala, oon halkan ka salaamayo. In badanoo dadka ka midana way soo codsadeen dhaantadaasi iyo erayadeeda iyo qaabkay u socoto iyo macalaxankeeda siday isku wadataan rabnaa inaan hadda Allah udurman eegno ama aan dul istaagno caawa. Daawasho wanaagsan.
Idilahay bindhaan dahabay beer lulay masharigo dhex nool sida beerkoon kalay bilistoho dhanbacan kaliga ka muraday.
Idilay bildhaan dahab, bildhaanta dahab ayay igu eg tahay. Yani dahabku waa wax aada u birqo oo isla wada garaysan, dahabku waa qurux badan yahay, yani muxuu ahay ama soo jiidasho leh. Marka idilay bildhaan dahabey beerlulay, idilay bildhaan dahabey beerlulay, bashar igu dhex nool sida beerka oo kale, sida beerka uu igu dhex jiro ama igu dhex nool yahay aniga ayay idilna igu dhex nooshahay buu yidhi. Waa siduu sheegayay. Bilista oo dhan baan keliga kaa boqraday, bilista ama gayaanka ama dadka nool baan keligaa oo idil ah kaa boqraday, kaa caleemo saartay, kaa jeclaaday weeyaan micnaha. Waa ku soconanaa reeda xiga.
Bilad dhehe mano boqolaal gaadhaysiyo fursadahababahan idilay baharkayo boqontiyo xubnaha kaga buuxila.
Wuxuu yidhi bilad dheeman oo boqolaal gaadhaysiiyo boorso dahaba baan idilay baarka iyo boqontiyo xibnaha kaaga buuxin laha. Diamond iyo dahab way iska agdhow yihiin, waa shay aada u qaali ah una qurux badan. Dumarkuna dahabku way jecel yihiin, run ahaanta marka laga hadlo aad bay u jecel yihiin. Baa wuxuu yidhi boqonta iyo xibnaha, dee inta badan luqunta iyo dhagaha iyo dee adu haa qaybo badan oo jirka dumarka ka mid ah bay ku xidhaan dahabko. Faraanti bay ka dhigtaan, silsilad luqunta la gashaday ka dhigtaan oo katiinad bay ka dhigtaan, dhegadhegay ka dhigtaan, wax kastay ka dhigtaan. Meel kasta oo xibintaada ka mid aan ka buuxin lahaa buu yidhi diamond iyo dahab. Hoyoy, waa ka buuxin lahaadaas. Marka lahaadaas yacni hadday dhici lahayd weeyaan inaan iyada iscalfano ama hee ay tahayba qofka nasiibka igu beegay haddaad ani ahaan lahayd. Micnaheeda marka halkaas waxaan ka akhrisanaynaa dhaantada waa ammaan waana jacayl oo dee qofka la jecel yahay baa la ammaanaaye. Marka ma dhihi karnaa marka Ashcala wuxuu jeclaa Idil oo dee wuxuu ka hadlaya waa jacayl isaga uu qabo, haddii aan iscalfan lahayn ani adigu waxaasan samayn lahaada sidaas miya? Okay, dhowr xaalo way noqon kartaa. In uu dee ninkii la hadlayo gabadhan nasabka ah ee quruxda badane sidana Ilaahay ku beegay uu la hadlayo oo gabadhan waxay mudan tahay dee dabcan iyo yani sharafteeda inuu ilaaliyo waxay mudan tahay uu yani kaga siday tahay u abaalmariyo inuu dareensiinhayo, iyo in yani muxuu ahaaye dee maadaama maalinta farxaddeeda ay tahay oo arooskeeda ay tahay, hambalyadeeda ay tahay, uu kaga qayb qaadanayo farxaddaas walaashii uu la wadaagayo iyo muxuu ahaaye asxaab ahaan dee dabcan waa lasku hadiyeeyey, hadiyad ay tahay. Laakiin sida yani dhaantada ay ku socoto aan idhaahno meesha laga qaaday iyo markaan u fiirino iyo yani muxuu ahaaye Ashcala ereyadii isticmaalahayay iyo meesha laga qaaday iyo hadba si iskugu beegan tahay markaan aragno, waxa weeyaan micnihii ninkii Ilaahay Idil calaf ugu daray oo dee muxuu ahaayey farxadda iyo arooska iyo micnihii halkaasi goobtaasi loo fadhiya calaf Ilaahay ugu daray inuu matalayo oo naa'ib uu ka yahay ninkanu oo uu yahay dee sidaad mudan tahay sidaas weeyaan, sidaas unbaana lagu samayn. Hoyoy, haa, waa sidaas iyada.
Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha ayrabodan qabtiyo buntu.
Baan siinaya, adna beritishay bari baan ku ahaa.
Boqorkii ku dhalay ee Bashiir ahaa, ilan Idil waa Idil Bashiire, boqorkii ku dhalay ee Bashiir ahaa, ayra boodaan qabtiya buntuq baan siinayaa, adna Britishay baari baan ku ahaan. Boqorkii ku dhalay, aabbaha ku dhalay ee boqorka ahaa, eyro boodaan qabtiyo. Eyro waa geel, magacyada geela ayay ka mid tahay. Marka waa eyro. Eyro boodaan qabtiyo, eyro boodaan qabto. Boodaankana waxaan idhi waa koorta waaweyn ee lagu xidho geela horweynka ama geela tirada dhan lagu xidho. Neef, laba neef iyo saddex neef iyo hal neef iyo koor weyn laguma xidho. Geela markuu horweyn yahay oo rimo yahay oo geel culus uu yahay oo dee xoogaa buuran oo ushoo ah baa koor boodaan oo weyn oo isku raaca loo xiraa. Marka micnihii hal iyo laba iyo kaama dhiibeen ee eyro boodaan qabto, geel tiro ahoo boodaan qabo iyo buntuq, buntuqna waa qoriga, baan boqorkii ku dhalay siin lahaa. Adigana maxaan kugu samayn lahaa? Britishay ayay quruxsanay hablo, waa British quruxda. Warnimo Britishkaas miyay qurxan yihiin? Waryaha Ilaahay yaqaan, way qurxan yihiin. Inay qurxan yihiin baan u qaadan Britishka. Haa, inta badan isku amaana hebel hablo waa British qurux, haa, iyo waa Quraysh. Waryaha Ilaahay soomaa garan. Marka adna Britishay baari baan ku ahaan, mid caasi oo ku dhibo oo ku dilo oo ka hagardaamo ma ahaanaye, mid baari ah ku kalkooliya, waxaad jecesha kuu sameeyaan ku ahaanaya. Marka waxa markay ammaan yihiin oo jacaylna yihiin, waa un laba xaalo: in aniga oo qof matalayo qofkii wixii uu dhihi lahaa ama wixii uu samayn lahaa aan u samaynayo, iyo inaan aniga iska hadlayo tayda. Marka aan idhaahno, maadaama ninkani walaashii maanta farxaddii ula qaadanhayo oo muxuu ahaayey uu farxaddii kala qayb qaadanhayo dhaantadani, marka waa hadiyad waana jacayl, wuxuuna matalaya naa'ib ka yahay ama yacni muxuu ahaayey uu toosh u iftiiminaya gabadhan waxay mudan tahay, uu tusayaa ninkii Ilaahay calafka uu ku beegay ee kulan siiyey.
Bilyanka haweenka hebaadka tuban madadheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo, biyaha cabtahan badi ku siin lahaa.
Bilyankaa haweenka ahee boodka tuban baad la dheefsado baahi lagu tiriya, biyo aad cabtaan badi kuu siin lahaa. Bilyankaa haween, dee haweenku haa bilyan way ka badan yihiin, bilyan haa b bay gaareen, m way ka tageen. Marka bilyanka haweenka ee boodka tuban, dee muxuu ahaayey iska dhowan meel kastaba, haddaad gaari gashiya, haddaad waddo raacdiya, haddaad baadiye tagtay, haddaad magaalo joogtaba, joogaana tuuran, baad la dheefsado baahi lagu tiriyo, baad la dheefsado baahi lagu tiriyo. Baadka maxaa loo cunaa? Cuntada maxaa loo cunaa? In baahida la iskaga tiro lagu noolaadaadi. Iyo biyo aad cabtaan badi kuu siin lahaa. Gebigoodaba adig keli intaan meel ku dhigo aan ayaga yacni muxuu ahaaye soo duduubaan, cunto aad cunto iyo waxaan kaaga dhigi lahaa un biyo aad cabto. Tema dad baa la cuni oo la cabaya biyo ahaan? May. Waxa weeyaan micnihii manaafacaad kale oo ay igu fadhiyaanba malaha marka adi lagu eego. Wax kaloo manaafacaad ah oo ay igu fadhiyaan dumarka kale maba lahaba marka adi lagu eego weyaan. Micnaha intaad ka qaaya sarreyso aad baad uga qaayo weyn tahay oo dee haa, waryaha Ilaahay yaqaan.
Si ay baladu wadarkaga behaydho adi bisinkiyo burdaha baabintan kaaga dhigo yambalwadaha jeceylisla bogaan lahay.
Si ay beladu wadar kaaga baydha adi, beladu wadar si ay kaaga baydha, balaayada wadarteeda iyo isku imaanshaheeda, yacni si ay kaaga beedho, dhinac kaaga marto, bisinkiiyo burdaha intaan baab kaaga dhigo, de yacni intaan muxuu ahaaye bisinka aan ku bilaabo wax kasta, dee haye gurigeenni iyo arooskeenni iyo hawsheena dhantaan bisinka iyo burdaha aan oga dhigo, dee haa xayndaab Xirsaxir intaan oga dhigo yaan balwada jacayl isla bogan lahayn, balwada jacayl baan isla bogan lahayn oo ka dhergi lahayn, hayaay soo hambeyn lahayn, gebi waan ka ciilbixi lahayn wey jacaylka.
Boga iyo haddahan beerka kugu qabtoon bara lagu nastiyo hoy binayn lahayn, naftan ku baahan bahadaad u noqon lahayn.
Wuxuu yidhi bogi iyo haddaan beerka kugu qabtoon bare lagu nastiyo hooy binayn lahayn, bare lagu nastiyo hooy binayn lahayn, naftan kuu baahan baad baad u noqon lahayd. Bogga iyo haddaan beerka kugu qabtoon, dee bogga iyo beerka haddaan kugu qabto, haddaan isku dhawaano weeyaan de micnihii oon dee haaye Ilaahay baa calaf iskugu keen beegi lahaa ama isku yani muxuu ahaay aan beegmi lahayn. Bare lagu nastiyo hooy binayn lahayn, bare lagu nasto iyo hooy binayn lahayn, dee raas lagu nasto iyo reer qabow iyo guri haddaan intaan binayno bilaabi lahayn. Binayntu waa bilaabid ama muxuu ahaay as-aasid haddaan bilaabi lahayn, naftan kuu baahan baad beed u noqon lahayd. Naftan kuu baahan ee basaasan ee boholyowsan ee bayhoofsan ee rafaadan baad waxaad u noqon lahayd baad ay cunto deefsata u noqon lahayd. Ayoy, dee mu cunaya, mu cunayo, dee ha cunine.
Sida baxa tasahaf baxay tagiisa oo bali laga cabiyo meel biya leh ku yaal, yambildhan dhowrashada meel fog ka beegsada.
Sida baxarsaafka taaggiisa oo, sida baxarsaaf baxay taaggiisa oo balli laga cabiya meel biyada ku yaal, yaan bidhaan dhowrashada meel fog kaa beegsadaa. Baxarsaaf waxaa la yidhahdaa geedkan aadka u dhaadheer ee markii magaalada la joogo laga sameeyo alwaaxyada dhaadheer laga sameeyo iyo tiirarka aadka u dhaadheer laga sameeyo baa baxarsaaf la yidhahdaa. Inta badan waxaa ka baxaa jiimaha meelaha golaha webiga qaraarkiisa iyo meelahaasuu ka baxaa inta badan, oo dee meel saxare ah oo banaano ah kama baxo. Wuxuu ka baxaa meelaha qabow buu ka baxaa, waana geed aad u dheer oo baxaale quruxsan weeyaan. Ma qulqulucsamo inta badan. Markuu baxayana dee laamo hoosta kama bixiyo oo taw buu dhahaa cirku gelaya. Waa geed aad u baxaale quruxsan weeyaan. Markuu xili sidii baxarsaafka baxay taaggiisa bidhaantiisa meesha yani ay tagtoo kale, balli laga cabiyo meel biyo ku yaala. Hadda waxaan idhi meelo biyelo buu ka baxaa. Marka ballina waxaa la yidhahdaa meelaha marka miyiga la joogo biyaha ay fariistaan. Balli laga cabiyo meel biyale ku yaal, webigii baa kamid ah, balliyadaasa kamid ah, warihii baa kamid ah, meel kastaa kamid ah yani oo biyo fariistaan. Baan bidhaan dhowrashada meel fog kaa beegsadaa, meel fog baan kaa arkaa micnihi, adigoo kumanaan kun oo qof dhex taagan baa meel fog kaa arkaa. Qoodhii xarada waa runtii. Dee hadda waxaad arkaysaan baa arooskan la ciyaaraya ee hoolka quruxda badan iyo dhalinyarada wanaagsan quruxda badan ay joogaan way ka dhex muuqataa dee, oo waa qoori le islaantu. Hayay, way ka dhex muuqataa, waxay noqotay un geri dhex taagan. Hayoy, muxuu ahaayey, maxaan dhahaa, maxaa kaloo ku matelnaa war waxba ku matelina, ka soco.
Biyadahab lamohod mawlehey boqray bishan bilaatayba halka bildhan dheertaho boqoldhaney naftahaydaadu tahay bilkhayr.
Wuxuu yidhi biyo dahab lamood mawlahey boqraay, biyo dahab lamood mawlahey boqraay, biyo dahab oo dhalaalahay qurux badan oo bilaa saxar ah lamood mawlahey boqraay, Ilaahay boqor boqray oo sharfaay micnihi. Hayoy, waa run ay sharfan tahay. Bisha dhalatay baad ka bidhaan dheer taho, bisha bud soo tiri dhalatay baad ka bidhaan dheer tahay, meel fog baa laga arkaa micnihii. Dee waxaan ma ahan dee ceelse wala waxay dhihi doonaan bil suu qof uga bidhaan dheeraan doonaa, ma ahan cirkaa taabataa waad dheerta lama rabo. Yacni muuqaalkaaga waad ka muuqaal quruxsanta, waad ka dhalaal badan tahay, oo dee dabcan markaad bulsho badan ku dhex jirto meel fog baa laga arkaya. Waa taas Idil Ayrush, Idil Bashiir dhex tahay baa la leeyahay micnihi. Boqol dhaanay naftaydaad u tahay bil khayr, boqol dhaanay, boqol baad dhaantaa dumar ah, ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay, oo nafteyda hee baad u tahay bil khayr. Inaba caadi maaha.
Bilyanka haweenka hebaadka tuban baladheebsado Siin lahaa.
Waayahay, guntii iyo gunaanadkii waan soo gaarnay iyo gabagabadii dhaantada. Bilyinka haweenka boodka tuban, baad la dheefsado, baahi lagu tiriyo, biyo aad cabtaan badi kuu siin lahaa gebigooduba intaan jimleyo isku duduubo. Wax kale iguma fille ileena, waxaan kaaga dhigi lahaa un inay biyo iyo baad adi aad munaafacas, yani munaafacsato kaaga dhigi lahaa un dumarka joogo dhan intaan isku jimleeyo. Dhaantadii halkaas ayay noogu dhan tahay, balse waxaa xusid mudan, dhaantadu waa dhaantaan inaba caadi ahayn, si qurux badan loo qaadayo, si qurux badan loo laxmeeyey, miro qurux badan leh, muusig quruxsan la saaray, aroos qurux badan iyo meel hool dhalinyaro wanaagsan ay joogaan oo qurux badan wada shidan. Dee waxay ciyaarsay walahi shidan ay dhihi jireen, shidan waxay ciyaarsay dhihi jireen weeyaan, ay wada shidan tahay, ma laga taabto ma laha. Marka innaguna dee waxaan leenahay hambalyo ayaan mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad u diraynaa walaasheen. Dhaantaduna ma aha dhaanta hambalyo ee waa dhaanto jacayl oo waa dhaanto muxuu ahaaye ammaana. Beddelkii hambalyada waxaad dhihi kartaa waa hadiyad looga dhigay muxuu ahaaye Idil Bashiir arooskeeda. Sababtoo ah dee mar horaan idhi, qofku markuu wax qaadayo ama isagaa iska hadlaya ama qof buu naa'im ka yahay oo ka hadlaya oo matalaya. Markuu qofkaa ka hadlayo, hebel wuxuu ku lahaa sidaasaan ku yeeli lahaa, hebel waan ku jeclaa saasuu ku yeeli doonaa, ma aha ee sidaasaan ku yeeli lahaa weeyaan, si qofkiina oo uga ficil qaato qofkan waxa uu leeyahay oo uga fahmo. Marka waxaan u malanaya inaad ka bogateen dhaantadan quruxda badan iyo erayadeeda iyo wixigeeda dhan is wato. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha badan, intaas waxaa inooga dhan dhaantadii aan ku eegeynay barnaamijkeenii falanqeynta ee uu lahaa ama qaadayey abwaan Ashcala. Tan iyo muuqaalka xiga waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.